Waxyaalahan aada wax uga qori jiray waxa weyaan qaadku inuu weli hadda sidaan xusuusna uu Soomaaliya galo, inkastoo dowladdu ay banaday ciidamada lagu qaadi jiray baabuurteeda waxyaalaha. Marka xanaaq badan baa jiici jiray oo nin wareer baa wadaa baa la oran jiray. Qolooyinka mucaaradkana way riixriixi jireen halkan, laakiin si daacada un baan u warami jiray.
Marka qaadka contraband ahaa Soomaaliya?
Contraband ahaa, dowladdu way banaday.
Haye, si contraband lagu gelin jiray.
Ha, marka contraband baa lagu gelin jiray, baabuurta ciidamada lagu qaadi jiray, dadku qaadku iska geyn jiray, waa la qayli jiray. Waxay ku xiran tahay madax waaweyn baa qayli jirtay.
Dadka yararaan oo loo diidi jiray.
Dadki yararaan waa loo diidi jiray, laakiin kuwa yararaan haddii meelahaas un bay wax lagu daadaadiyo cuni jireen.
Marka waa sharci dad gaara qabanaya wey.
Taa way jirtay. Marka adigu waxyaalaha ay dowladdii ku fashilantay bay kamid ahayd amar intii la sameeyo markaas amarkii madaxdu ay jebiso.
Dowlad adagoo military ah oo xuduudaheeda iyo dadkeedaba gacanta ku haysay ahayd. See maxaa ka mid ah waxyaabaad soo tabisay in xilligaa qaad la geliyay gudaha Soomaaliya?
Qaadkaasu waxyaalahaasu kamid ahaa, laakiin waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaalida waxa weeyaan wax kasta way xakamaysa, waa ka dambeyn baa jirtay. Run ahaantii dowladdu way adkeyd, loomana malayn saas si fudud ku dhici doonto, laakiin dowlad adag bay ahayd. Dagaaladii ay gashay bay dadku qaarkood ay yidhaahaan sababtu waxa weeyaan dagaalkii 77-kii intii ka dambeysay yay dhibaatadu sii weynaatay, laakiin intii ka horeysay laakiin anigu waxaan u qabay Ruushka gacanta ku hayay. Markay Ruushka calaaqaadka u gooyeen Yay duntay.
ayay duntay.
Waa la isiloobay, waxaa la iloobay dadkii Gacanta kugu hayay.
gacanta kugu hayay.
Super power weeyaan Ruushku. Super power bay ahaayeen, ma garatay? Masalan markay Yahuudda ku duuleysay Uganda, wararkii anigu aan tabiyey bay kamid ahayd. Diyaaradihii Yahuuddu markay yimaadeen Nairobi, halka dhaawacay wadeen, waan joogay, waxa airportkan joogay, inkastoo sir ay ahayd oo la qarin, laakiin waan joogay, dad tabinay baan ahaa. Marka buug la qoray oo Yahuuddu ay qortay, waxaan doonaa kuu sawiro Soomaalidu xaaladii siday ahayd. Yahuuddu waxay tiri waxay kasoo duuleen, moogtahay, dhulka Yahuudday kasoo duulayeen.
Tel Aviv, ha.
Tel Aviv bay kasoo duulayeen.
Uganda u socdaan.
Uganda.
Soomaaliya hawadeeday iska ilaalinayaan.
Cabsida keliya ay qabeen waxay ahayd amay Soomaalidiina aragtaa.
Marka ma ma Raadeerkeenna mase sirdoonkeenna xoog lahaa?
Cabsida keliya ay qabeen. Ha, raadaalka inay hadda Ruush baa meesha fadhiya. Cabsida keliya ay qabeen, Yahuuddaa soo qortay, waxay tiri cabsida markaan Entebbe ku duulaynay, cabsida keliya aan qabnay waxa weeyaan amay Soomaalidu intayna aragto ay u sheegtaa Idi Amin. Idi Amin ambassadorka halkaas joogay, Xaashi Cabdalla la oran jiray, uu ku dhowaa dowladda halkaa. Hadda Falastiiniyiintii meesha nimankii ay ku qafaasheen halkaas Yahuudi lagu qafashay ay ku Soomaalida dhexdhexaadinaysa, ninka Xaashi Cabdalle ayaa meesha mataqaana dowladda ay ku aamintay Uganda, ma garatay?
airportka diyaaradda.
Marka calaaqaadkoodu fiicnaa. Marka cabsida weyn waxay ahayd Soomaalidu amay warkaa ayadu ay ogaataa. Marka waxaa la oran jiray wixii aan ka ahayn Masar iyo South Africa waa ciidanka ugu xoog badan Africa.
Filan daawade laga sameeyey diyaaradda oo waxaan u malaynayaa weliba ninkii kabtankii hogaaminaya wuxuu ahaa nin la dhashay ra-iisul wasaaraha Israel, Benjamin Netanyahu.
Waxaa lagu dilay asaga Entebbe.
Kenya waagaa xiriiray la lahayd Israel marka.
Ha, ilama hadda. Halkan dhaawacoodii la keenay, halkan la mariyey. Waxaan la qabaaba mataqaanaa doonyo inay ka baxeen Kenya oo ay aadeen Uganda, oo is Yahuudi halkan ay duulaankaba halkan laga qaaday, oo inta weli la tegin Entebbe oo diyaaradahaas ayna imaanin, dhulka lasii diyaariyey.